Hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxay markii ugu horreysa bilaabantay muddadii u dhexaysay 1980kii ilaa 1990kii, gaar ahaan xilli la raadinayay qaabka ay dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeedooyinkooda dhaqandhaqaale. Sannadihii 1970kii ilaa 80kii, horumarka waxaa loo arkayay xirfad ay dowladda oo keliyii hagi karto iyada oo xoojinaysa maamulkeeda guud. Bilowgii koowaad, doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxa ay ku bilowdeen si kacdoon ah oo lagaga soo horjeeday dhaqaalaha ay dowladdu gacanta ku hayso iyo xidhxidhnaanta siyaasadeed. Sannadihii 1980kii ilaa 1990kii waxaa jiray kacdoonno dhaqaale oo baaxad weyn, kaas oo ka bilaabmay waddamada horumaray, islamarkaana ujeeddadoodu ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalahooda. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonnadaasi waxay la kulmeen caqabado waaweyn, sababtoo ah maamulkii guud ee xilliyadaasi ka jiray waddamadaasi muu ahayn mid saacidayay kacdoon noocan oo kale ah. Maamuladaas oo ay astaan u ahayd hay'ado daciif ah, shaqola'aan baahsan, musuq maasuq iyo maamul fadhiid ah. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu xeerinayaa arrimo badan oo faa'iido u leh ummadda, sida maarayntooda siyaasadeed, tooda dhaqaale, tooda maamul iyo tooda bani'aadannimo. Arrimahaas oo haddii aynu si kooban isu dultaagno ay mabaadi'da maamul wanaaggu ku qeexeen sida tan: Maaraynta siyaasaddu waxay la xidhiidhaa qaababka go'aan qaadashada iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda, kana talisa aayaha bulshadeeda. Si ay taasi u dhacdo, dowladdu waa inay yeelataa hay'ado kala madax bannaan oo mid waliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato, una oggolaato muwaadiniinta waddankaasi in ay si xor ah u doortaan cidda iyaga matalaysa. Maareynta dhaqaale ayaa iyadu ah mid khusaysa go'aaminta aayaha dhaqaale ee waddankaas. Waxay saameyn weyn ku leedahay arrimaha bulshada, sida sinaanta, dabarjaridda faqriga iyo kor u qaadista tayada nolosha. Maaraynta dhaqaaluhu waa qaabaynta dhaqaalaha qaran iyo midka caalamiga ahba sida loo maamulo. Waa wax soo saarka iyo in la ilaaliyo khayraadka dabiiciga ah ee waddanku leeyahay. Maaraynta maamulku waa nidaamka siyaasadeed oo lagu hirgeliyo hufnaan, isla xisaabtan iyo si daah furnaan ah, bulshaduna ay isaga dhex arki karto. Waa halka siyaasadda dowladda laga baahiyo, dowladuhuna ku xasiliyaan xalaalnimadooda kuna raaligeliyaan muwaadiniintooda. Tayeynta iyo firfircoonida adeegga ay dowladi bixinayso ayaa ah qodob muhiim u ah dowladnimada. Wuxuu u baahan yahay in mu'asasaadka dowladda oo dhammi ay ka qayb qaataan si uu u ahaado mid daboola baahida bulshada. Dhammaadkii qarnigii 20aad, fikradda maaraynta bani'aadamnimadu waxa ay ka soo burqatay khubaro intooda badan u doodi jiray jiritaanka iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo dhowrista sharaftooda. Fikraddani waxay muhiimad weyn siinaysaa in maamulka dowladdu uu ahaado mid u janjeedha dhanka dadka, xooggana saara xuquuqda aadamaha iyo ammaan ahaanshaha caalamka oo idil, iyo inuu ka dheeraado shan qodob oo loo aqoonsaday in ay jiritaanka aadamaha halis joogto ah ku yihiin.
kuwaas oo kala ah: in lagu guuldarraysto maaraynta baahiyaha bulshada, midabta koorka iyo xaqiraadda xuquuqda dadka tabarta daran sida haweenka iyo carruurta, in lagu guuldarraysto ilaalinta deegaanka iyo damaanad qaadka danaha jiilasha dambe, in lagu guuldarraysto joojinta dagaalada iyo joogtaynta nabadda, iyo in lagu guuldarraysto in la dhisi kari waayo maamul cadaalad ku dhisan. Haddaba, dowlad wanaaggu waa astaan ay ku caanbaxeen dowladaha maanta dunida u taliya, kuwaas oo intooda badan masiirka ummadahooda ka horraysiiya dana kasta oo shakhsiyadeed. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu leeyahay astaamo, astaamahaas oo lagu kala sooci karo maanta dunida horumartay iyo dunida dibudhucu uu ragaadiyey ee lagu magacaabo dunida saddexaad. Astaamahaas ama qodobadaas lagu calaamadiyey hannaanka dowlad wanaagga waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada hannaanka siyaasadda oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan u ah astaan muhiim ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Taasi waa inay ahaataa mid ogaalkeeda iyo abaabulkeeda si buuxda loo wadaago, iyada oo warbaahintu ay tahay mid madax bannaan. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiyo bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadanaya xilalka jaangoynta qaranka. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa inuu maamulku oggolaado in arrimihiisu ay yihiin kuwo aan daahsaarnayn. Waa in si fudud loo ogaan karaa arrimaha la xidhiidha maamulka dowladda. Sidoo kale, hannaankani waxa uu tilmaamayaa in warbaahintu ay ahaato mid madax bannaan oo xor ah, isla markaana markii ay doonto si fudud ula xidhiidhi karta kuwa talada gacanta ku haya. Sidoo kale, waxa uu hannaankani qeexayaa in warbaahinta aan la soo gaadhsiin natiijooyin oo qudha ah, balse waa inay la socdaan doodaha go'aan qaadashada iyo qaababka howlfulineed. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu u baahan yahay hagaajinta hal abuurka bulshada iyo kobcinta wax soo saarkooda. Wixii bulshadu ay ka dhaxashay ficii iyaga ka horreeyey inay ku fara adeegto oo aanay burburin, islamarkaana ay tayadii iyo tiradii sii kordhiso una gudbiso faca iyada ka dambeeya si ay u intifaacsadaan. Hannaanka dowlad wanaaggu waa hannaan dalbanaya xeer caadil ah oo dadku ay u siman yihiin. Xeerkaas waxaa gacanta ku haya waaxda garsoorka oo aan hoos iman dowladda iyo qaybaheeda kale. Waxaanu qabaa hannaankani in madaxdu haddii ay khalad galaan ay yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Hannaanka dowlad wanaaggu waxaa kale oo uu dalbanayaa inuu jiro hannaan u nashqadaysan oo u adeega bulshada, isagoo dhowraya howl walba heerkeeda ugu wanaagsan, ammaanadeedana si hufan u guta, iyadoo wakhtiga la qabanayo hawl lagu jaangooyo sida uu qorshaha marka hore la dejistay uu yahay. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa wadatashi si loo fahmo masaalixda kala duwan ee dadku ay leeyihiin. Markaas ayaa si ballaadhan loo xaqiijin karaa baahiyaha bulshada iyadoo raalli la wada yahay. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa xubnaha bulshadu inay si siman awoodda dowladeed uga qayb qaataan, iyadoo qofna aanu dowladda ka xigsan qofka kale, islamarkaana xubnaha bulshadu ay dhammaan ka wada qayb qaataan socodsiinta howlaha dowladda oo aanay cidi u muuqan inay iyadu marti ku tahay. Haddaba, haddii sidaa lagu qeexay nidaamka dowlad wanaagga lana tijaabiyey oo waddamadii waddadaas maray ay ku macaasheen, waxay maskaxda fayow iyo caqliga wanaagsani uu dalbanayaa in madaxda waddamada soo koraya ay dhagahooda u furaan una hoggaansamaan hannaankan dadyowga dunidu ay ku faa'iideen.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysa?
Dowladdu waa habdhis dhammaystiran kana kooban unugyo habaysan oo isxukuma, is-ilaaliya, islamarkaana isxadeeya oo dabra dhammaan habdhaqanka bulsho meel ku wada nool, una yeela bulshadaasi calaamad sooc u ah oo ay kaga duwan tahay bulshooyinka kale ee la deriska ah amase dunida kula nool. Waxaa calaamadahaasi ka mid ah calanka dalka iyo astaamaha kale ee waddanka baadisooca u ah. Dowladi waa dad leh dal cayiman oo uu ka jiro maamul ku dhisan sharci, lehna awood sharciga lagu fuliyo. Dowladnimada amase dowladi waa mas'uuliyad wadareed ka samaysan iskaashi bulsho oo ku salaysan maamul, maarayn iyo kala dambayn sharci oo bulshadaasi isla fahantay inay ku wada noolaato, horumarna ku gaadho. Casrigan aynu joogno, dowladnimada noloshu waa u lafdhabar, waa lagu soo hirtaa, waana lagu kala badbaadaa.
Waa mid wakhti, maal iyo muruqba la geliyo si sareedo, badhaadhe iyo barwaaqo ay ummaddaasi u gaadho. Sida la wada ogsoon yahay, bulsha marka ay meel ku wada nooshahay baahiyaheedu waa ay fara badan yihiin. Baahiyaha aasaasiga ah ee aadamaha lagama maarmaanka u ah noloshiisa iyo horumarkiisa waxaa ka mid ah inuu helo adeegyada caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, distoor, biyo, nabadgelyo, deganaansho iyo dhaqaale iyo wixii la halmaala, kuwaas oo aasaas u ah horumar laga gaadho nolosha. Su'aashu waxa ay tahay, qof wal oo bulshada ka mid ihi ma qabsan karaa ama ma samaysan karaa dhammaan aasaasiyaadka nolosha? Halcelintu waa maya. Sidaa daraaddeed dowladnimadu waa lagama maarmaan. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa bulsho u keeni kara adeegaasi waa dowlad. Sidaa darteed dowladnimadu waxa ay ka samaysantaa baahi bulsho. Aynu haatan, dhegaystayaal, eegno qaabdhismeedka dowladnimada. Qaabdhismeedkan waxa uu ka kooban yahay saddex rukun amase waaxood oo waaweyn. Waax kastaa waxa ay qabataa shaqo u gaar ah. Waax kastaa waxa ay ka madax bannaan tahay waaxda kale, walow xidhiidh wada shaqayneed uu ka dhexeeyo. Tusaale haddaynu soo qaadanno, waaxda fulinta waa waaxda fulisa howlaha dowladda, waa waaxda qaabilsan inay daboosho qabatana howlaha ay bulshadu rabto. Laanta fulinta waxaa hormood u ah madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, halka dalalka qaar ay dhacdo inuu waaxda fulinta ay hormood u noqdaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, islamarkaana ay wasiirada, agaasimayaasha, barasaabada iyo maayaradu ay u yihiin celceliyayaal. Waaxda sharci dejintu waa waaxda qaabilsan dejinta iyo samaynta sharciga iyo qawaaniinta dowladda lagu hagayo. Somaliland ahaana waaxdani waxay u qaybsantaa laba gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Isku darka labadan gole ayaa laysku yidhaahdaa baarlaman. Waaxda garsoorku waa waaxda qaabilsan arrimaha garsoorka, cadaaladda, sinaanta iyo ilaalinta sharciga. Saddexdaa waaxood marka ay si wacan u gutaan waajibaadkooda, fahmaanna mas'uuliyadda saaran, islamarkaana ka shaqeeyaan sharciga iyo wixii bulshadu isla garatay ee ay ku heshiisay, waxaa suuragal ah in la helo dowlad wanaagsan oo adeeg habboon u qabata bulshada. Aynu eegno, dhegaystayaal, iminkana hab xukunka dowladnimada. Dowladaha adduunku badankooda laba nidaam oo dowladeed ayuunbay ku shaqeeyaan: nidaamka uu madaxweynuhu dowladda xukumo iyo nidaamka ra'iisul wasaaruhu dowladda xukumo. Nidaamka ra'iisul wasaaruhu xukumo, awoodda dowladnimo waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa. Waxaa xusid mudan in wasiiradu awood badan ay ku leeyihiin, oo haddii ay wasiiro badani iscasilaan, ra'iisul wasaarahaasi xilka ma sii hayn karo. Sidoo kale dowladda madaxweynuhu xukumo, oo ah nidaamka Somaliland qaadatay, madaxweynaha ayaa leh awoodda howlsocodsiinta guud ee dalka, waxaanuu madaxweynuhu wasiirada u igmadaa howlgallada qaran ee uu rabo in ay hirgeliyaan. Wasiiradu waa shaqaale farsamo yaqaan ah oo madaxweynuhu dirsaday.
Ninkii madax noqdow heedhe.
Meel mari xilkii mawla ku garto, amangayn tashiga tashiga amangayn tashiga.
Amagayn tashiga tashiga amagayn tashiga.
Haddaba howlaha maamul wanaagga waxaa saldhig u ah koboca dhaqaalaha dalka, awoodsiinta iyo socodsiinta howlaha shaqo ee ay dowladdu u xilsaaran tahay. Sidaa darteed, isagoo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ka duulaya xeerkiisa oo faraya in komishanku qiimayn iyo daraasad ku sameeyo maamulka hay'adaha dowladda kana soo tala bixiyo nidaamyada lagu toosinaya, ayaa waxa uu diyaariyey habraaca hagaha maamulka ee dowladaha hoose ee dalka. Ujeeddada habraaca hagaha dib u habaynta maamulka dowladaha hoose ee dalku waxa uu si mugle ahmiyad u siinayaa tayeynta nidaamkooda maamul si kor loogu qaado adeegyada ay siinayaan bulshada, maadaama ay dowladaha hoose qayb muhiim ah ka yihiin horumarinta adeegyada bulshada ee dalka. Hagahani waxa uu ku salaysan yahay mabaadi'da maamul wanaagga sida ku dhaqanka sharciga, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, ka qayb qaadashada, darbanaanta iyo waxqabad lagu saleeyo howlaha dowladaha hoose ee dalka. Sidoo kale hagahani waxa uu xoogga saarayaa toosinta maamulka shaqaalaha, gaadiidka, kaydinta xogta iyo nidaamka xog isweydaarsiga ee dowladaha hoose, wuxuuna si cad u sheegayaa sida ay muhiimka u tahay wada shaqaynta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Dhinaca kale, hagahani waxa uu dowladaha hoose u iftiiminayaa xeerarka looga baahan yahay inay adeegsadaan marka ay howlahooda shaqo fulinayaan si ay ugu hoggaansanaadaan ku dhaqanka sharciga. Xeerarkaas waxaa ka mid ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeerka maamulka dhulka, xeerka qandaraasyada qaranka, xeerka amniga guud iyo anshaxa, xeerka maamul wanaagga, xeerka ku-tagrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqa, iyo xeerka hantidhowrka guud. Hagahani waxaa kale oo uu si faahfaahsan u tilmaamaya sida ay lagama maarmaan u tahay in mas'uuliyiinta iyo saraakiisha dowladaha hoose ee dalku ku dhaqmaan xilka iyo waajibaadka uu faray xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, lana raacayo qaabdhismeedka dowladaha hoose ee dalka. Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland wuxuu hagaha habraaca maamul toosinta gaadhsiiyey dhammaanba dowladaha hoose ee dalka.
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhaba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal.
Dhinaca kale, iyadoo ay badan yihiin hagayaasha iyo habraacyada uu soo saaray Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, ayaa waxaa ka mid ah habraaca maamul wanaagga ee guddoomiyeyaasha gobollada dalka. Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqu waxa uu diyaariyey habraaca maamul wanaagga ee guddoomiyeyaasha gobollada dalka. Diyaarinta hagahani waxa ay timi kadib markii uu komishinku safarro badan oo xog isweydaarsi ah ku maray dhammaanba gobollada dalka, islamarkaana uu qiimeyn dhab ah ku soo sameeyey maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxa uu komishinku ogaaday in habka ay u shaqeeyaan badhasaabada dalku ay u baahan yihiin in la waafajiyo mabaadi'da maamul wanaagga. Komishinku waxa uu soo ururiyey islamarkaana darsay dhammaanba wixii caqabad ku ah nidaamka maamul ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Kadibna waxaa u soo baxday Komishinka Maamul Wanaagga baahida loo qabo in maamulka gobollada dalku ay helaan haga ay raacaan oo waafaqsan shuruucda dalka iyo weliba mabaadi'da maamul wanaagga. Hagahani waxa uu si cad u sheegayaa xilka iyo waajibaadka guddoomiyeyaasha heer gobol, ku-xigeenadooda, xogeeyayaasha fulinta iyo xeerka nabadgelyada iyo anshaxa ee guddoomiyeyaasha gobollada dalka. Waxaa kale uu hagahani xoojinayaa hanaanka wada shaqayneed ee guddoomiyeyaasha gobollada iyo isuduwayaasha gobollada ee dowladda dhexe, si loo helo hay'ado dowladeed oo isla jaanqaada una hoggaansanaada shuruucda dalka iyo kala sarraynta nidaamka dawliga ah. Hagayaashan iyo habraacyadan ayaa wax weyn ka taraya sida ay isula jaan qaadi lahaayeen qaybaha kala duwan ee maamulka dowladda. Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.